Qorshe degso. Adduunkan waxaa lagu kala tegay in qorshe la degsado. Sanad baa kugu dhashay, biniaadanka xagga iska dhig, tiisa daryeeltu kala ku dara. War biniaadan kala caawintiisa xagga iska dhig. Yaa biniaadan kala caawiya? Nin tiisa soo daryeelaa biniaadan kala caawiya.
بسم الله الرحمن الرحيم.
100 sano hadda soo socota yaa noolaanaya? Keena dad 20 jiro, keena ugu yari 60 haddii lagu daro 100 buu jiraa tegii. Marka qaarkood waxaa ku qabanaysaa murugo, waa baqaysaa, war waqtiga haysta intee leegiyaa horta 20 baa jidhaa. Haddaa 60 jiri lahayd saaka Allah kuu qoray, 20 baa kaa tagtay. Haye, ninka hadda 30-ka u dhow baqdin, yani qof wuxuu dareemayaa in lasoo hayo lagu jiro ordaysa. Daqaatu qalbi lmar'i qaa'ilatun lah, saas waa lagu qorayaa. Marka badaha aad aragtaan waa arkaysaan meelaha badu ku yaalaan, buuraha badda geesaha ka yaal, say biyuhu ugu dhufanayaan, way qormaysaa soo maa? Hadda meelaha buuraha saxaraha ku yaal oo kale iyo dhagaxunta waaweyn saxaraha yaal way qormayaan. Dabeeshaa qoraysa, midna biyihii qoraya. Si loo qorayo sanawaad, quruun baa kasoo deerato, 50 sano, 60 sano baa kasoo wareegaya. Marka dambe dhagixii kor buu ka weyn, hoostii meel waa la qoray si loola dhacayay. Zamankaa la dhacaya, adiga waa lagu qorayaa. Dhalinyaraa tahay, waa lagu qorayaa. Ciraa kaa soo baxaysa, waa lagu qorayaa. Dhuubanaysa, waa lagu qorayaa. Tabardaro, waa lagu qorayaa. Allahu aladii khalaqakum min dacfin, waa lagu soo dhisaya. Uma jacala min bacdi dacfin quwatan, awood baa lagu yeela, lagu deenmayo. See lagu daa adduunkaan lasu deynayna, yaa kuu deynaya? Uma jacala min bacdi quwatin dacfan wa shayba. Marka waxaan ka wadaa barnaamijka, bini'aadanku intuu dhalinyarada yahay inuu ka faa'iidaysto weye. Wallaahi waa ka shallaynaynaa waqtiga. Labada qof waa ka shallaynayaan labadaba. Kii dadaalana wuu ka shallaynayaa, kii aan dadaalina wuu ka shallaynaya. Labadaba. Kii dadaal wuxuu ka shallaynayaa maxaa uusi dadaali weydi. Kii aan dadaalina hadda maba dadaalinba, shallayta nool baa u taal, yaa xasrata baa u taal. Sanadkan noo bilowday dabcan sanadka milaadiyada, sanad islaam maaha, laakiinse caalamkii hadda waa uu ku dhaqmay. Dadkii lacag ay ku bixiyaan, xisaabaadka lagu xisaabsadaa, shaqooyin badan baa ku socda. Marka mushkil male haddaad u xisaabsato, cid ku dhihi mayso oo laynkii baa ka baxday, cidna ku dhihi mayso. Hadda sanad baa hadda dhashay, in loo dabaaldego ma mudne, wuxuu mudan yahay in laga fekero maxaa lagu qaban lahaa. Sanad baa ii dhashay waxaa ka horeysa sanad baa iga tegey. Sanad ku dhaafay, sanad baa ii dhashay maxaa ka horeysa? Mid baa ku dhammaaday, yani kaa dhammaaday xisaabta kuguma jiro. Kan kuu dhashaa xisaabsanaysa, wuu ku dhaweynayaa. Qorshe degso. Adduunkan waxaa lagu kala tegay in qorshe la degsado. Sanad baa kugu dhashay, biniaadanka xagga iska dhig, tiisa daryeeltu kala ku dara. War biniaadan kala caawintiisa xagga iska dhig. Yaa biniaadan kala caawiya? Nin tiisa soo daryeelaa biniaadan kala caawiya. Shamac biniaadan caawinayo taadiina meesha baabaaday hala su'aalin dadka. Majaalka eeg, ha degdegin. Majaalkaaga waa iska imaan doonaa, qorshe u deji. Maalinkii lagu baahdo hadda baahi badan laguma qabo. Hadda hadaad darsi akhrisa, haddaan akhrin sukay mid baana, haddaadan darsi iska daayo iyo haddaan akhriyo sukay mid rag akhrinayaa loo helayaa, itqaaniyey waqtigeedii jooga. Laakiin maalinkii lagu baahdo oo raggii laga ka horeeyey la la'yahay, haddii lagu waayo markaasaa ba'do hoogta, markaasaa bulshada wax u qabanayn. Hadda waxbaa xisaabin, xisaabta su darin. Hadda naftaada dhis, qorshe cilmiya dejiso. Maxaa xaggee joogaa, xaggee u socdaa, maxaan qabtaa, see u maraa meeshaan aadayo? Qorshaa degsanaysa, qorshe waaqiciya degso. Waxaa qorshaha ka mid ah haddaad tiraahday maantay sanadkan kitaab hebel baa meel saaraya, waa qorshe nool, intaa buura saari lahayd. Bisifa caama qorshe degso, qorshe sanad degso, 12 bilood. 12 bilood waa intee? Yaa 12 bilood 30 ku dhufo waa intee?
360 bilood maalmood soo maahan? Sanadka la sheegaya 360 maalmoodba, sanadba laguma hayo. Weliba haddana aad bay u fududaatay, way ordaysaa saas. Hadda bish intee maraysaa? Labo waa bilaamatay, yacni tusbax afka laga furo wey. Walaalowdu qorshe dejiso. Haddaadan qorshe degsan, bini aadanka la qorshihii baa ku shaqaynaysaa. Inta bini aadanka qorshelaan ma joogo. Imaa inaa adu ku degsan yahay oo taada lagu shaqaynayo, imaa inaa bulsho kale ku shaqaynayso toodii. Ninbaa qorshihiisa kugu darsanaya sanadka. Marka adigu taadii saan ugaa meel dhex isugu timaadaan, taadii degso. Qorshayaasha maxaa ka mid ah? Inaa wax xifdido Qur-aanka, inaa xifdido Qur-aanku waa mashruucu cumrin, mashruuc cumri waaye, itqaaniso. Waxaa qorshayaasha ka mid ah inaad fanni dhammayso, bilowda dhammayso. Waxaa shuruucda ka mid ah haddii eebba ku roonaado inaad cumro aado. Waa sharci, waa qorshe. Ha fogeysan, lama fogeysan karo, soo ma jeedid? Insha Allahu tacala towfiiqda Allahna waafajiyo. Hada billahi towfiiq, wsala Allah wasalam calaa nabiyina Muxamed wcala saxbi ajmaciin.
بالعلم سوف أعود أبني بلدتي، شارك أخاك الأجر في إتمامي.